Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa ku baraarugtay khariirad qaldan oo Somaliland ay u gudbisay kahor aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Israa'il arrintan walaac xoogan ayay ku muujisay, waxayna Israa'il u muuqataa mid dib u habeyn amba inay mar kale dib u fiiriso ku khasabtay khariiradda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland dhab ahaantii halka ay ku taallo iyo sidoo kale cidda ay tahay. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawo doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta fadhi aan caadihin ka yeelanaya xaaladda diblomaasiyadeed ee cirka isku shareertay ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Israa'il, iyadoo Israa'il ay xilligani iyaduna ay rabto inay difaacato aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawo doontaan magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay barnaambax weyn oo dadka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno wasiiro iyo xildhibaano ah ay kasoo qaybgaleen oo looga soo horjeeday aqoonsiga Israa'il ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawo doontaan. Waa 29-ka Disembar sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dulmaray oo faahfaahsan. Israa'il ayaa ku baraarugtay khariirad qaldan oo ay Somaliland horey ugu gudbisay inta Israa'il aysan Somaliland aysan aqoonsan. Israa'il ayaa waxa ay ku baraarugtay in dhul ay sharci ahaan ay Somaliland ay horey u sheegtay inay iyadu ay leedahay, ay Israa'iil ogaatay in dhulkaasi aysanba ka telin Somaliland. Mid ka mida warbaahinta laga leeyahay waddanka Israa'iil ayaa xalay waxa ay daabacday warbixin ay ku sheegayso in Israa'iil ay dib ka ogaatay in gobollada Sool, Sanaag iyo qeybo kale oo ka mid ah Cayn aysan Somaliland aysan ka talin, islamarkaana aysan hoos tegin, qaybna ay ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana mid ah maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay. Wacalkan ayaa Israa'il waxa uu ku reebayaa fikir iyo inay mar kale ay dib u fiiriso khariiradda Somaliland ay ku aqoonsatay, iyo sidoo kale Israa'il inay baaritaano ay ku samayso dhulka sax ahaan ay ka taliso Somaliland, iyo sidoo kale markii laga jaro labadaas gobol ee Sool iyo Sanaag khariiradda saxda ah oo Somaliland markaasi ay yeelanayso, iyo sidoo kaleba in Somaliland markaasi dal ahaan loo aqoonsan karo amba baaxad dal lagu aqoonsan karo ay leedahay markii laga jaro labada gobol ee Sool iyo Sanaag, oo xitaa Cayn qeyb ka mid ah muran uu ka taagan yahay, islamarkaana uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay oo ku soo biiray maamulada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, horena Somaliland ay ugu tali jirtay, balse dagaal dhex maray dadka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo maamulka Somaliland, ugu dambeyntii ciidamada Somaliland laga saaray goboladaasi, dowladda Soomaaliyana ay aqoonsatay. Israa'il ayaa xilligaani waxaa la sheegayaa inay ku degdegtay aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena hadda tale ay ku caddahay Israa'il, sidoo kalena Israa'il ay sidii ay wax u filaysa aysan waxba naqan, kadib markii Israa'il ay ogaatay in khariiradda loo gudbiyey iyo cabir ahaanshaha ay ka haysatay dhulka Somaliland ay ka taliso, dib ay ka ogaatay in Somaliland khariiradeeda saxda aysan saas ahayn, sidoo kalena dhulka ay u sheegtay laba gobol oo ka mid ah Somaliland aysan xilligaani aysan ka talin. Si kastaba ahaatee, xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'il ayaa hawada isku sii shareertay kadib markii Israa'il ay aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay waddan madax bannaan. Somaliland ayaana waxa ay qayb ay ka tahay dhulka Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxa ay iyadu qudheedu ay qaaday dagaal weyn oo diblomaasiyadeed oo xilligani fagaaraha ay diblomaasiyadda ay ugu horreysay Israa'il, iyadoo Israa'il xilligan ay soo gaarayaan cambaareyn iyo dhaleeceyn ka dhan ah aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay. Balse waxaa la sheegayaa in Israa'il aysan arrintaasi dheg jalaq aysan u siinin, sidoo kalena aysan waxba aysan ka bedelin fikirkeedii ay ku aqoonsatay Somaliland, maadaama Israa'il ay horey u xasuuqday dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, kuwaasi oo dunidu ay si weyn Israel ugu cambaaraysay, go'doon la geliyey, dhaqaalihii laga jartay, sidoo kalena wadamo badan ay xiriir ku jireen. Saas tiitaan Israel weli ay sii wado dagaalka ka dhan ah reer Falastiin.
Isla markaana la aaminsanyay in dhaleeceynta iyo cambaareynta Israel soo gaaraysa aysan kiiskan Somaliland ay ku aqoonsatay aysan waxba aysan ka bedelin, balse hadda waxay u muuqataa in Israel ay ku baraarugtay in Somaliland qariiradii ay u gudbisay ee wadan ahaan ay u aqoonsatay in xilligaani ay ka taagan tahay muran iyo sidoo kale khilaaf. Waata daawadayaal, markaana xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo boqolaal dadweyne aha caasimadda Muqdisho ah ay ka soo qayb galeen, isla markaana looga soo horjeeday aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Xildhibaano, shacab caraysan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan ayaa xalay waxa ay sameeyeen dibadbax weyn, iyadoo halkaasi la geeyey calanka Soomaaliya, heesaha wadaniyadda ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay leeyihiin halkaasi laga daaray. Sidoo kalena shacab caraysan oo Israa'iil ka soo horjeeda aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay ay la hadleen warbaahinta. Waa kuwaana qaarkood. Wariyaal ka tirsan Hiirasha TV ayaana joogay goobta banaanbuxu oo ka dhacay.
Halkan aan joogo oo ah isgoyska Taleex waxaa goordhow ku soo gabagaboobay banaanbixii looga soo hor jeeday aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay Somaliland inay aqoonsatay, iyadoona dad badan oo kala duwan ay isugu yimaadeen halkan. Dadkan waxaa sidoo kale ay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa kaloo goobta goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu xitaa la hadlay Hirasha TV. Dareenkooda ayay muujiyeen. Dadku intooda badan waxay si gaara uga hadleen in Somaliland ay ka mid tahay gobollada Soomaaliya, hadalkii ka soo yeereen Benjamin Netanyahu inuu yahay mid aynaan iyagu ku qanacsaneen. Haddaba waxaan jecelahay, weli dad kale ayaa raba in ay hadlaan. Waxaan siinayaa wiilkan da'da yar oo isagu jecel hal iyo labo bal inuu afkaartiis ka hadlo. Aye, ugu horreyn magacaaga?
Bismillah, magacay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed. Waan ku dhowahay wareysiga. Runtii maanta shacabka Soomaaliyeed waa soo baxay degmada Hodan, waaxda Kacaan. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya go'aankii uu yani qaatay oo ah in uu taageersan yahay yani midnimada iyo yani wadajirka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maanta waa la qaatay. Dowladda Soomaaliyana hal waxaa u soo jeedi lahaa in, maxaa ku yidhahdaa, hadda kadib seexasho dambe aysan jirin, lagu kaco, maxaa ku yidhahdaa, si yani loo baabi'in lahaa waxa kala fuustina soo socdo. Maanta, maxaa ku yidhahdaa, Soomaaliya cadowga ugu badan ee maanta ee leedahay yani waa kuwa yani wasiirada ka ah oo, maxaa ku yidhahdaa, kasoo yani halkaas kasoo jeeda Somaliland maanta inta nagu matalo oo dhammaantood munaafiqnimo ay u qarsan tahay. Wasiirka ugu dambeeyey maantana is casila, munaafiqnimadiisa banaanka keensaday. Dowladdu waxay ka codsanayaan dadkaas inay la xisaabtanto, cid walba oo Somaliland taageertane tallaabo sharci laga qaado, xiniyaha laga qabto. Guul Soomaaliya.
In fagaarihii khayriyadda ee laga taagay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale laga taago calankii Yuhuudda aad bay noo dhibaysaa. Waxaan leenahay maamulka Somaliland ee walaalaha ah ee reer Waqooyi ha isku noqdaan. Waxaas wax qurux badan maaha. Soomaaliya Soomaali baana waan israacaysaa, insha Allah.
Maana waa salaami. Hargeysa waxaa ka tirsan, maxay tartaa, gobolka Soomaaliya ka tirsan tahay. Anaka Yahuud mana caabudno, Soomaaliya hawna dal xoreeye. Wallaahi ma la qiyaasi karo. Alxamdulillah, 100%. Waa ka soo jeeda, 100% ka soo jeeda.
Si kastaba ahaatee, banaanbaxan ay dhigayaan bulshada ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho caawa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si toosa u shaaciyey markaa in uu aqoonsan yahay Somaliland, walow ay ka dhiidhiyeen shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Saacado ka horna waxa ay Imaaraadku soo saareen war qoraal ah kaasoo ku salaysnaa inaanay marnaba qaadanayn in Somaliland ay markaasi dal gooniya noqoto, taas oo ku aadan inay ka soo horjeesatay hadalkii Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Hirasha TV, Muqdisho.
Waata daawadayaal, markaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta fadhi aan caadi ahayn waxa ay ka yeelanayaan xaaladda diblomaasiyadeed ee cirka isku shareertay ee Soomaaliya iyo Israa'il u dhexaysa. Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay fadhigan, iyadoona ujeedka kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta Isniin dhacayo ou yahay sidii looga hadli lahaa qaladka ay tabanayso Soomaaliya iyo xadgudubka ay tirsanayso in Israa'il ay ku samaysay, kadib markii Israa'il ay waddan madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale fadhiga Golaha Ammaanka waxaa joogta maanta oo ayaduna inay isdifaacaysa sheegtay Israa'il, taasi oo ku adkaysanaysa Aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland inaysan ka laaba doonin. Israa'il xilligan waxaa si weyn loogu cambaareynayaa, isla markaana looga soo horjeeda aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Wadamo badan oo dhowr ah oo gobolka ku yaala ayaan arrintaasi ka soo horjeestay, ayadoo Soomaaliya xilligaani ay u muuqato mid ku adkaanaysa amba hogaaminaysa dhibcaha siyaasadeed ee diblomaasiyadda Israa'il ay ka qaadatay, kadib markii Soomaaliya ay heshay taageero buuxda oo caalamka ah, isla markaana lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka dowladnimada iyo waddanka Soomaaliyeed. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta fadhigan asigu yeelanaya ayaa waxa uu horay u aqoonsan yahay, sida uu horay golahu u sheegay, aqoonsiga iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii sanadkii 2024-kii Etoobiya ay damacday in heshiis beenaad ay la gashay maamulka Somaliland ay ku qaadato qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, balse Qaramada Midoobey ee markaasi si cad u sheegtay in ay aqoonsan tahay wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee kiis la xiriira Somaliland la geynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 35 sano kadib markii Somaliland ay sheegtay inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Israel oo iyadu haatan aqoonsatay Somaliland ayaa qudheedu waxa ay tahay wadan adduunka uusan gebi ahaan uusan aqoonsanayn, sidoo kalena xilligaani Israel ay raadinayso wadamo aqoonsada, iyadoo Somaliland oo iyadu qudheedu qayb ka ah Soomaaliya xilligan ay ku biirayso heshiiska Abraham Accord, kaasi oo ah heshiis ay ku biirayaan wadamada wadan ahaan u aqoonsanaya maamulka Israel. Somaliland ayaa la sheegay inay ku biirtay heshiiskaas Abrahamiyada, islamarkaana ay ayadu qudheedu ay aqoonsatay Israel. Balse warka ugu weyn ee saameynta leh ayaa ah in Israel iyo Somaliland oo ayagu is aqoonsaday aysan ahayn wadamo dunidu ay aqoonsan tahay. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.